Dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka socda gobolada Jubbooyinka. Khilaaf aad u xoogan ayaana soo kala dhexgala kooxda, waana laisku hub dhuranaya. Waxaan rabaa xogii u dambeeyay amuuraha ku saabsan inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawade. Balse intaa warbixintayda u gudagelin, waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tirado, gaarsiyo asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ah inay nagu soo biirto. Wararka ka imaanaya magaalada Jilib ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu halkaasi ku dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Khilaafka ayaa yimid sida wararku qaar ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwa oo la xiray, hase ahaatee ay ka caroodeen hogaamiyaal ay isku heb yihiin oo u horeeya Mahad Karate. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Jilib ee Jubbooyinka, halkaasi oo ah saldhigga ugu weyn ay ka maamulaan Soomaaliya. Khilaaf xoogan ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhexgalay hogaamiyaasha ugu sarreeya Al-Shabaab, kaasi oo markii dambe isku bedelay gacanka hadal. Sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha codka ciidamada SNA, waxa ay sheegeen in dagaal xoogan oo ku dhex maray Axmed Diiri iyo weliba sidoo kale Mahad Karate magaalada Jilib, halkaasi ay ku dagaalameen muddo ka badan 2 saacadood. Waxaa jira khasaaro xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalamayaasha ee dhexdooda soo gaaray. Khilaaf u dhexeeya Al-Shabaab ayaa salka ku haya in ciidamo ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo hoos tago Mahad Karate la xiray, islamarkaana uu ka carooday hogaamiyahoodii Mahad Karate in ciidankiisa la xiro. Hase ahaatee isfahmo waay soo kala dhexgala Mahad Karate Axmed Diiriye ayuu dagaalku ku bilowday, waxaana lasoo warinayaa in dhimashadu ay sii kordhayso, ciidamadana laisku sii hubdhuranaya. Hase ahaatee magaalada Jilib banaankeeda deegaan lagu magacaabo Hargeysa Yaray waxaa degay ciidamo badan oo hogaaminayo Mahad Karate, halka gudaha magaalada Jilibna ay ku sugan yihiin Axmed Diiriye, kuwaasoo wato ciidamo aad u badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Intaa markay marayso waxaa soo baxay garab saddexaad oo ay u kala jabeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Cabdiraxmaan Fiilow oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isna garab saddexaad noqday, wuxuuna aruursaday ciidamo asi ku-heeba, kaas oo u muujinayo inuu garab taagan yahay ama u helinayo Mahad Karate, kaasoo isku dhaceen hogaamiye ugu sarreeya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee Axmed Gode. Khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab dagaalka maanta dhexmaray dhexdooda, waxaa lasoo warinayay in khasaare xoogan ay isku geysteen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan Jubbada Hoose. Maalmihii u dambeeyey wuxuu dagaalo kaga furnaayeen gobolka Mudug, taas oo dagaalo xoogan lagula galay koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano badan oo hoos taga deegaanka Caad iyo weliba sidoo kale Camaara. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley ay ku dagaalameen deegaanka Shabeelow, dagaalkaasi oo qaatay wax ka badan 13 saacadood. Hase ahaatee deegaanka lagu dagaalamay waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisley, kuwaasoo gebi ahaanba deegaanka lagula dagaalamay Al-Shabaab, deegaankay kula dagaalameen Al-Shabaab ee 13-ka saac dagaalkaas u qaatay la wareegeen. Guud ahaan Soomaaliya inta badan waxaa ka socda dagaal lagula jira Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in kooxda guud ahaan lagaga saaro Soomaaliya. Hase ahaatee markaana gudihii kooxda ayuu dagaal ka qarxay, kaasoo ay kala safteen hogaamiyaasha ugu sarreeyay kooxda, kaasoo kale Axmed Diiriye iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha lagu magacaabo Mahad Karate. Garab saddexaad ayaa mar kale kooxda kasoo dhex baxaya nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Fiilow, kaasoo isna garab saddexaad, hase ahaatee garab u muujinayo Mahad Karate, waxaana kooxda gudaheeda ka socdo ololo ka dhan ah Axmed Diiriye, kaa oo in badanba hogaaminaya kooxda. Dadka daraaseeye amniga hore waxay u sheegeen in kooxdan ay tahay boqortooyo camal, taasoo ay hal beel ama hal cid ay kala dhexlayaan hogaanka sare ee kooxda. Hase ahaatee taa ay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ka warhayeen markaana way diideen, dagaal ayaana ka socda gudaha kooxda.